Ilaah baa mahadle. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo meeshaan iga fiirsanaysa. Waxaan u ducaynayaa dadkii ku leegday shaqaaqadii galbeedka gobolka Mudug ka dhacday, dadkii isdilay oo waxay isu dileen aan la aqoon oo walaalaha. Waxaan leeyahay dadkii ay ka dhinteen samir iyo iimaan Allaha ka siiyo, iyagana Allah u dambi dhaafo, dunuuntay galeen Allaha ka dhaafo. Waxaanu nahay odayaalka gobolka Mudug dhinaca maamulka Puntland. Waxaan ku baaqaynaa nabad, waxaanu doonaynaa nabad, waxaanu walaalaha iyagaas ugu baaqaynaa nabad. Waxaanu rabnaa intii nalamidu inay nagula soo biirto oo dhankaa kale oo Galmudug iyo odayaasheeda iyo maamulkeeda iyo maamulka Puntland iyo kan federaalku inay si awoodaysan dalku, dadku waa Soomaali, magacyada ayagaa la kala baxay, waa walaalo, waa ilmo habreed, waa ilmo abti, waa weyliye seedigi. Dadka isdilaaya oo dhanu waa ehel, qofba qof ka naxayo. In loo guntado, in shaqaaqadaa la joojiyo, inaannu isku garab siino, in dhaawicii la dhayo, inay dowladuhu u soo jeestaan maamulka haystaa, inayna dadka ka sii jeesan. Su'aalihiin alla maaha, war dadku idinkaa xukuma oo xukuumad u ah, ama mid federaal ahaada ama mid maamul goboleed ahaada. Odayaasha, waxgaradka, culimaudiinka, siyaasiyiinta kale oo madaxa bannaanna waxaanu ugu dhawaaqaynaa baaqaas oo kale inay soo jeediyaan, inaannu isu imaanno meeshii qori ku jiro Ilaahay hana waafajiyo, inaannu u dadaalno, naf iyo maalba u hurno, inaan carabkeenna u raadinno, inaannu dhexdooda gallo. Ilaahay dambi dhaaf naga siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaanu leenahay waa la isdilay, waa la isdilay, dawo lagama gaarin. Dad dhammaaday oo dil ku dhammaadayna lama arko, cid cid dhexlaysaana ma jiro. Waxaa la rabaa in la waantoobo oo wixii hore waxa laga faa'iiday la fiiriyo, oo khasaarada la fiiriyo, oo Ilaah laga boqo, oo maatada la laynahaya iyo caruuraha la laynahaya iyo shay kuwa jidadka loo gelayo laftigooda iyo dadka xaqdarrada lagu leynayo in la iska daayo, oo walaalaha islaynaya oo Gaalkacyo Mudug isku laynaya, guryihiinu waa isku wada dhegan yihiin, guriba guri buu la degan yahay, meel u kala guuri maysaan, cid cid dhexlaysaana ma jidho. Waxaan idin leenahay oo idin gaarsiinaynaa, waxba agoomaha iyo asaydu idinku tari mayso. Ilaahay intaad ka baqdaan iska daaya waxaas, shir iyo wadahadal iskugu imaada. Waxaan kaloo leenahay Ilaahay wixii dhintay ha u naxariisto, wixii nool Allah u booga dhigo, wixii dadkooda dhintayna samir iyo iimaan Allaha siiyo.
Annagoo ah odayaasha magaalada Gaalkacyo iska helay maanta ee dhinaca Puntland, odayaashaas oo ah odayaashii xooggooda iyo kulligoodba ka shaqayn jiray maslaxadda dadka, waxaanu aada iyo aada uga tacsiyeynaynaa ugana xunnahay shaqaaqada soo noqotay oo ka dhacday galbeedka magaalada Gaalkacyo, soonaha Galdogob iyo Bandiiradley u dhexeeya. Shaqaaqadaasoo runtii aada iyo aada usoo noqnoqotay, khasaaro badan iyo dhibaato badanna geysatay. Waxaanu ku baaqaynaa nabad. Xaajadaa wixii dhacay waa dhaceen, waxa hadda dhiman in nabad lagu dhammeeyo oo wadahadal lagu dhammeeyo. Walaalayaalo, waxaanu idin leenahay waxaa dadka kala anfici kara oo walaalayn kara inta haddii wax dhacaan laysku yimaado in la wada hadlo oo wixii dhacay wanaag lagu dhammeeyo. Waxaa nasiib darro ah iyada oo colaadii gobolka Mudug dadka shacabka oo Soomaaliyadoo wada degan u dhexaysay muddo 7 sano iyo wax ka badana laga joogo, oo colaadii qabowday oo dadkii oo dhan ay iswada dhex degeen oo nabad noqdeen, haddana galbeedka magaalada waxbaa siyaado ku ah. Marka hore waxay ahaayeen dadkii nabadda ugu hormaray, haatanna markii nabaddii ay hirgashay oo dhulkii oo dhan gaadhay, ayagiibaa ilaa iyo meesha la dhaho degmadii maxaa magaceed maxaa la dhihi jiray Saaxo, ilaa iyo inta u dhow Gaxan Dhaale, ilaa iyo Bandiiradley, ilaa Galdogob iyo dhulka u dhexeeya baa fidmadii ku hadhay. Marka waxaanu leenahay intay Ilaahay ka baqdaan, shaydaanka halkaa ku jira oo ummadda weli dabka ku shidaya intay iska naartaan oo isu timaadaan oo annagu aanu idiin nimaadno oo aynu kulligeen isku nimaadno, war dabkaas aan iska baktiino. Waa ka xunnahay wixii halkaa ka dhacay, waa ka tacsiyeynaynaa, waa ka ducaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahu dhibtana hanugu soo celin, Ayagana caafimaad si wixii dhaawacmay, wixii ku dhintayna Ilaahay oo dambi dhaaf uga dhig, dadkay ka dhinteenna samir iyo iimaan Ilaahw ka sii. Annaga ujeedkayagu waa baaqaa weeye.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Maanta ay bishu tahay 10-kii bishii labaad 2024, waxaan jeedinaynaa baaq ku saabsan dagaalkii ka dhacay Bandiiradley iyo Galdogob dhexdooda. Waxaan ka tacsiyeynaynaa intii dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan u ducaynaynaa intii dhaawacantay in Ilaahay u boogadhayo. Intaa kadib waxaan leenahay dagaalkaas wuu soo laalaabtay, xalna ma ahan, xaqna ma ahan, Ilaahayna raalli kama ahan, ummadiisuna raalli kama noqon kardha wixii waxgarada ama caqli u saaxiiba. Waxaan leenahay dagaalka hala joojiyo. Dadka waxgaradka ah oo caqliga u saaxiibka ah inay dagaalkaa joojiyaan. Intii dhimatayna inoo soo noqon mayso, laakiin inta nool ayaa tala u baahan. Dagaalka aynu joojino. Dadka waxgaradkana waxaa la rabaa qof walba inuu ka qayb qaato. Maamulada Puntland, Galmudug, dowladda federaalka ah inay usoo gurmadaan oo naf iyo maalba ay xoogga saaraan oo dhex galaan ayaa loo baahan yahay. Waxaan leenahay marka intii dhimatay soo laaban mayso, inta nool ayaa tala u baahan. Dadka caqliga u saaxiibka ah ayaa la rabaa inay arrintaa dhex galaan oo aysan cidna ku fiirsan. Waxaan leenahay marka dagaalka hala joojiyo, hala joojiyo. Dadka ehelka oo walaalaha ah, in badan baa dagaalkaanu Soomaaliya kusoo laalaabtay, wax guula oo laga gaarayna ma jiraan. Waxaan leenahay marka dhulka maanta inta laysku hayo waa dhul dadkoo dhan ka badan. Waxaad ogtihiin Soomaaliya in lagu haysto waddankeedii, iyadoo hadda ay dowlado kale inuu kusoo dhaaranayaan baddeeni iyo degaankeeniiba. Dadka marka waddanka difaaci lahaa in isagii laysku laayo oo ay maaragtay qaara ku dhintaan, qaara ku dhaawacmaan, caqli iyo garasho midna ma ahan. Waxaan leenahay caqligu ha shaqeeyo, waxgaradkuna arrintaas ha u kaco meeluu joogaba. Aada iyo aad baan u salaamaya dhammaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka koobaad, inta codkayga maqlaysa iyo inta hadda madasha fadhidoo maqlaysa iyo inta social media ka maqli doonta labadaba, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, wax la qabto oo qofka ibni aadamka ah oo Ilaahay abuurtay oo ehelul caqdi wal xalliga ah, waxaa laga rabaa Ilahay inuu ka cabsado. Wax ka horeeyaa ma jiro. Qofku markuu Ilaahay ka cabsado, waxaa laga rabaa wixii la farayna inuu la yimaado, wixii laga reebayna inuu ka haro. Intaa haddaan uga gudbo alla kacabsiga, rasuulkeenna wuxuuna yidhi sala allahu calayhi wasalama, baaqii nabadeed oo odayaashu direen baa hadalkaygaanu ka daba tegahayaa. Waxaa la rabaa marka dadku dad islaama weeye, dad wada dhashay weeye, wada noolaasho iyo nabad baa deeqi ka dho ay ku wada noolaan karaan. Rasuulkuna wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: alqaatil walmaqtuul fi nnaar. Qofka la dilay oo dhintay iyo kan wax dilay labaduba halkaasay ku aroorayaan, laynoo sheegay. Qofka kale waxaa la yihi: rasuulka Ilaahdow, maxaa loo yidhi kan dhintay la geraya, kan dhintay maxaa loo cadaabay? Wuxuu la yidhi wuxuu ahaa mid ku dadaalaya qofka walaalkiisa oo muslimka ah dilkiisa. Waxaan marka idinkaga digaynaa labadiina qoloo walaalahayaa dagaalka ka dhacay Bandiiradley iyo Goldogob nawaaxiga udhexeeya. Walaalayaalow, adduunkana dagaalkaasu waa ceeb iyo ciqaab, aakhirana waa cadaab weeye. Inaad ka waantowdaan, inaad wixii awal horeo dhacay xaladhalay ka noqotaan, inaad Ilaahay ka yaabtaan, inaad annagana naga maqashaan. Erga Ilaahay baan nahay, ergada Ilaahay oo aan nahayna waxaan ku wadnaa ammaanadaas galabta aanu ka hadlayno yaanu wadnaa. Waxaan idinka codsanaynaa inaad hawshaa nabad ku soo dabaashaan, in wixii horeo dhacay laga midoobo. Intaa haddaan uga gudbo middaas, meesha waxaa u dhexaysa laba maamul, maamulka Puntland iyo maamulka Galmudug, iyo labadaba waajib baa ka saaran inay ka hortagaan. Qolada federaalka, dowladda federaalka waajib baa ka saaran. Rasuulkuna wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: kullukum mas'uulun wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Qof kastaa mas'uul weeye, qof kastana waxaa la weydiinahayaa wixii mas'uulka uu ka ahaa oo raaciga uu ka ahaa yaa la weydiinahayaa. War marka dadkiinaan dhaartay oo madaxda ah oo dowladda ah mas'uul baad ka tihiin. Culummadu waa mas'uula, waxay mas'uul ka tahay inay dadka diinta iyo shareecada u sheegto. Odayaasha nabadoonnada ah waa mas'uula, waxay ka yihiin dadka inay nabadda uga sheekeeyaan. Nin qof walba oo Ilaahay abuurtay waajib baa ka saaran, waajibkiisana waxaa la rabaa inuu guto. Marka intaasaan waxaanu leenahay, war walaalayaalow, Ilaahay ka yaaba oo hawshaa nabad ku soo dabaala oo wax dambeeyaysan ka dhicin, oo wixii meesha ka dhacay oo dhimasho ama dhaawac ah wadahadal ha lagu soo dhaweeyo. Waxaan ka tacsiyey inaan wixii dhintay waxaan leenahay Ilahay ha u naxariisto, ha u dambi dhaafo. Waxaanu u ducaynaynaa wixii dhaawaco, waxaan leenahay Ilahay ha u booga dhayo ayagana.
Waxaanu Ilaahay weydiisanayna wax dambe inaysan ka dhicin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan joognaa magaalada Gaalkacyo, taariikhduna waa 10-kii bishii labaad 2024-tii. Waxaanu isugu nimid baaq nabadeed oo aan u jeedinayna dagaal ka soo cusboonaaday galbeedka magaalada Gaalkacyo oo ay ku dirirayaan dad walaala ah, dagaalkaasoo dhowr jeer iska soo daba noqnoqday. Waxaan marka koowaad labada beelood oo walaalaha oo diriraya ugu baaqaynaa inay dagaalka joojiyaan, wada hadal iyo isu tanaasul iyo iscafis laisugu yimaado. Labada qabiil saasaan ugu baaqaynaa. Waxaan kaloo u baaqaynaa dowladda Puntland, dowladda Galmudug iyo dowladda federaalka inay doorkooda qaataan. Ka odayaal ahaana annagu doorkayagaan qaadanaynaa haddii Ilaha idmo. Qolada Galmudug ee odayaasha dhaqankana waxaan leenahay idinkana doorkiina qaata oo sidii nabadda looga shaqayn lahaa halkaas ha loo istaago. Annaguna haddii Ilaha idmo doorkayagaan qaadanaynaa sidii nabad halkaas uga dhici lahayd. Aad iyo aad baan uga xunnahay maantay oo ay taariikhdu maraysa 2024-ka in Gaalkacyo dagaal ka soo cusboonaado oo dad walaala ah ku dhintaan oo dhaawac gaaro oo lagu kala qaxo. Aad iyo aad iyo aad baan uga xunnahay, waana nasiib darro. Sidii nabadoonnadii iiga horreeya u sheegeen, muddadii lasoo dhaafay ilaa 2016-kii Gaalkacyo waxay ahayd nabad, isdhexgal miyi iyo magaalo iyo wada noolaansho, iyo dadku wuxuu ahaabaa soo noolaanayay. Waxaa moodaa hadda in la qasayo oo ay dhibaata ka jidho oo ay dhibaata soo noqnoqotay. Waxaan cod dheer ku leenaha arrintaa, waxaan codsanaynaa in laga waantoobo, wax allaala iyo wixii dhiboo jirana wada hadal lagu dhameeyo. Intaasaanu soo jeedinaynaa.
Annagoo ah odayaashii gobolka Mudug qeybta Puntland, waxaan halkan isugu nimid inaan ka jeedino baaq nabadeed oo aan u jeedinno labadii beelood oo dagaalku dhex maray markii labaad iyo markii saddexaadba. Waxaan leenahay dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho, wiil dhintayna soo noolaan mayo. Walaalayaalow, dagaalka joojiya, dagaalka nabad ku bedela, xabadda wadahadal aan ku bedelno, dhammaanteen aan u istaagno. Intii dhimatay Allaha u naxariisto, intay ka dhinteenna Allaha samir iyo iimaan ka siiyo, intii dhaawacantayna Ilaahay haw booga dhayo. Waxaan odayaashii hore la qabaa maamulka Puntland, kan Galmudug, dowladda federaalkaa iyo ciddii kale oo la midaba inay u soo istaagaan arrintaas. Waddanka waa u dhaarateen, mas-uul baa ka tihiin, waa laydinku kalsoon yahay. Kalsooni darro in laydinku kalsooni darraado bay muujinaysaa inay iska fiirsataan ayadoo dadkii shacabkaa isku go'ay oo islaynayo. Kalsooni darro aan hadda jirin ayay keeni kartaa. Waxaan idin dhahaynaa federaalka, Puntland iyo Galmudugba u soo istaaga arrintaas, dhaqaale ku bixiya, ciidankeena codgeliya. Dadka siyaasiyiinta ah iyo dadka waxgaradka ah iyo dadka culummada ah, dibad iyo daakhilba, waxaan leenahay arrintaas qof waliba siduu kaga qayb qaadan kara nabadayntaas, qof waliba ha ka qayb qaato, ha laga qayb qaato. Annaguna ka odayaal ahaan dhinaca Puntland waxaan ballan qaadaynaa sidaan u bilownay nabadaynta inaan sii wadno. Reer Galmudugna waxaan leenahay isukaaya keena, aan nabadda sii wadno, aan ka shaqayno, ciidanka iyo wixii dhib wadaba gacanta ha lagu qabto.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalim. Ilaahay baa mahad iskale suukaaya keenay meeshan annagoo masaalixda iyo dalka iyo dadka nabadiisa inaanu ama ka baaqna ama aan ka shaqayno isugu nimid. Ilahay waxaan weydiisanaynaa marka koowaad iyo marka labaadba inuu tawfiiqna waafajiyo, baaq ayagana uu ka dhiga baaq nabadeed, mid Ilaahay aqbalay, mid beeluhu aqbaleen, mid kuwa dagaalamaya maleesiyaadka iyo ciidamada soo fadhiya aqbalaan, kii nabadda hor mid u noqda, soona bilaabo soona dhafjar Ilahay baaqina inuu ka dhigo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu na guuleeyo. Walaalaheen wixii la yidhi baa ku filan. Waxaan leenahay nabad qaata, dhimashada iyo dhaawaca dhacayna waan ka ducaynaynaa. Waxaan leenahay walaalayaal, u soo noqda nabadgelyada iyo wanaagga iyo walaaltinimadii iyo heshiisyadii iyo wixii hore u gaarteen, dadka iyo dalkana iyada haddana u ah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan ku xijinaynaa wixii shaqaaqooyinkaas ku dhintay Ilaahay ha u dambi dhaafo, wixii ku dhaawacmana Ilaahay hadda weeyo ha u boogadhayo. Intaa ka bacdi waxaan codsi ahaan u soo jeedinaynaa in la isxakameeyo Oo nabadda la ilaaliyo oo dhibaatada intaas lagu daayo labada dhinac. Dhinacii Burasida weliba waxaanu leenahay wax gaar ah baa la jira, waana laysaga imaan doonaa haddii Alla idmo. Inaad isxakamaysaan qolada kalena baan ka rajaynaynaa. Waxaan kaloo ku daraynaa dowladda Puntland, hadday tan gobolka tahay iyo hadday tan dhexa tahay, inay iyo Galmudug labaduba inay arrintaas wax ka soo galaan oo wax ka qabtaan wix ay ka qaban karaan.